Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland maanta ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Saddexdan xubnood oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyey kadib markii ay maalintii hore waayeen codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey cod majority ah. Haddaba gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa kan isagoo ka warbixinaya natiijada xildhibaanadii u codeeyey iyo sida ay muhiimka u tahay in loo daneeyo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qof kasta aanu ka fikirin danta shakhsiyadiisa oo keliya.
Tirada fadhida waa 71 mudane. Waxaa ogolaaday 70 mudane, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Dhaliil golaha kuma aha wixii dan qaran ah ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka beddelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'ino wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexdaa xubnood, sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliilahoo aynu ku leenahay hawshaa haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururraba ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii komishankaha ee la ansixiyey, waxayna ka warrameen dareenkooda ku aadan hawsha ay qaban doonaan.
Waxaanu ahayn, saad la socotaan, saddex xubnood oo ka ugu dambeeyey komishankii qaranka. Si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishankii wuu inoo jiraa. Insha Allah cadaalad iyo ma taqaannaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad runtii dee mas'uuliyad xilkan culus ee naloo ansixiyey waa mas'uuliyad culus, runtii mid fudud maaha. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay hanagu asturo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaanba xildhibaanadii, maxaan ku idhahdaa, noo ansixiyey ee codkana siiyeyna, dhammaantood waan hambalyaynaynaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay hawshaa mas'uuliyadda cusub inaan qabto, Ilahayna hanagu asturo.
Injineere, runtii maadaamaad xillo hore Somaliland uga soo qabatay, mas'uuliyadda waaweyn hore soo qabatay, xilkan ma is leedahay waqti yaro koobanna ay doorashooyinkii ka hadheen waad ka gaarsiin kartaan?
Kolley waddanku dee shuruuc buu leeyahay. Maxaan ku idhahdaayey, waanan arki doonaa kolley siday markaan goobta tagno siday wax ugu diyaarsan yihiin, xaaladda taallaa iyo shuruucda taallaa iyo maxaan ku idhahdaa siday wax u diyaarsan yihiin. Markaan aragneen darisno kadib baan soo saari doonaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyaguna u warramay muqubaayaha telefishinka qaranka Somaliland.
Runtii waan u hambalyaynaynaa saddexda mudane ee maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey, oo horena u ahaa saddexdii mudane ee golahu ay celiyeen. Runtii dee shaqo culus baa fuushay. Waxaanu leenahay shaqada qaranka ee maanta laydii ansixiyey si wanaagsan u guta, waanan ugu hambalyaynaynaa, waxaana insha Allah uga rajaynaynaa inay xilkaas si fiican u gutaan.
Waa arrin bulshada u suura gashay. Wax dhibaato ah oo dee marka hore loo celiyeyna may jirin, ama wax la odhan karo dee ama yacni shakhsiyaddooda oo wax laga sheegay midnimada loo maanta loo codeeyey, laakiin uun arrin sharci bay kolley ahayd arrintaasu.
Raggii hore u diiday baan ahaa. Maanta waxaan u oggolaaday ama ansixinta raggaa, waayo waddanku waxaan is danta qaran bay ku jirtaa raggaas inay shaqadii bilaabaan. Idinka og in doorashooyinkii wixii ay weli xaniban yihiin, aan la garanayn doorashooyinka way dhacayaan.
Marka xildhibaanadu runtii waxay isku raacaan in dantanu ay tahay dan qaran in saddexdaa nin la ansixiyo. Haddii la diido, saddex kalunbuu madaxweynuhu soo magacaabaya, waqtigii baa dheeraanaya. Raggana waa la dhaarinayaa, hawl qaran bay insha Allah u taagan yihiin. Dee marka waxaanu rajaynaynaa inay raggaasu danta qaran ee guud ka wada shaqeeyaan.
Waad la socotaan run ahaan xaaladda dalka ku jiro, doorashooyinkii oo iyaga lafahaantooda muuqda inay labadiiba dib u dhacayaan. Culaysyada noocaasa jira ayaa keentay inaanu markaa aanu xal u aragno inaanu ansixino guddiga kan.